Sida aad ujeedaan, waxaan la joogaa qoyskii shalay aan warbixinta ka diyaariyey ee danta yaraa ee ku sugnaa degmada Buuloburte. Ilaah mahadda iska leh, dad muxsiniin ah oo khayrka jecel ayaa ka soo jawaabay, iyagoona jawaabta ugu hore ka dhigay dhiig joojin, in ay kasoo tashan doonaan reerkan wixii loo qaban lahaay, haddana loo sii geeyo wixii ay kusii noolaan lahaayeen. Raashinkan wiil dhalinyaro ah ayaa ugu deeqay reerkan, Ilaah kheyr ha ka siiyo. Reerkii waa kuwana. Maamadii carruurta dhashay ayaan la joogaa, iyada ayaana dareenkeeda ka warbixinayso, aana ka mahad celinayso sida ay u aragtay tilaabadan iyo sida wanaagsan ee looga soo jawaabay.
Raashinka oo ii keenteen aadan uga baahaneen, waa mahadsantihiin. Ajar iyo ixsaan Alla aniga siiyo. Waa u dhibaataysaneen raashinka, ajar iyo ixsaan Alla aniga siiyo. Waa mahadsantihiin. Qofkii soo dhiibna ajar iyo ixsaan Allah ka siiyo. Ninkii noo keenana kheyr Allah siiyo oo na soo halgami. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah ni siiyo, ajar iyo ixsaan Allah ni siiyo. Waa mahadsantihiin, waa naga farxiseen, wax naga farxi Ilaah ni siiyo. Ilmahaba iga yaabanay, waana iga farxiseen. Dad badan oo moobeelahayga isawadaas isoo wacay, nin iyo naag ila soo xiriiri. Waa mahadsantihiin. Waxay awoodana ii soo direen, nin $5 isiiyo, nin $2 isiiyo, nin $3 isiiyo, nin $1 isiiyo. Muslimka Ilaahay ii soo halgami.
Waa tahay daawadayaal, halkan aan joogno waa reerkii kaleente ee danta yaraa aan idiin sheegay inay jiraan caruur aan lahayn hooyo iyo aabbo. Waxaana markaasi mas-uulka ah xilligan ee haayo ayadooda Nimco oo iyadana isqof waayeel ah. Maanta waxaan soo gaarsiinay raashin dhowr nooc iskugu jiro oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo baasto oo walaalaha muxsiniinta ka mid ah oo usoo dhiibay. Markuu arkay xaaladooda oo ka damqaday ayuu usoo dhiibay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebaha ka siiyo. Annagana waan soo gaarsiinay qoyskii u baahnaa xilligan, maadaama bil Rabadaan loogu jiro, caruurtanna aysan lahayn aabe iyo hooyo, qof waayeelna ay hayso. Ajri xasanaad Ilaaha ka siiyo. Annagana sidii nalagu soo dhiibay ayaan usoo gaarsiinay. Maamada ayaana dareenkeeda ka warbixinayso.
Ninkii noo soo dhiibay waa mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Agoomankaasaan haayaa, hooyo male, aabba male, anigaas ayeeye abaa haayo. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.